Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali. Waxaan idinla share garaynayaa waxa saaran maanta newska Maraykanka. Magaalada New York ninbaa shalay toole shaqa markuu aadayay wiil iyo gabar mataanaha gaari ku xiray. Reer Maraykan kolleyba way arkaan maxay ay tooy laba wiil iyo gabar mataanaha gaari ku xiray. Qoraxduna shalay way kululayd. Wiilkiiyo gabadhii labadaba waa dhinteen. 8 saac bay ku xirnaayeen. Wuu hilmaamay. Shaqada markuu ka soo baxay, daycare buu u waday. Hooyadiina kasii horbay shaqo tagtay. Mar allaalay markuu uu maxay ahayd tooy uu markuu shaqadii ka soo baxay uu gaarigii soo galayna, too late bay ahayd. Markaasuu 911 ka wacay. Markii la furayna labadii cunugba waa dhinteen. Caruurta gawaaridaha ku xirinina, iska ilaaliya. Caruurta gawaaridaha ku hilmaamina. Ilmaha gaariga haddaad ha uga teginina, xataa 2 minute hadday tahay ha uga teginina. Gawaarida ilmaha ku dhimanaysa way soo badanaysaa. Caruurta ilaashada, caruurta ha ku hilmaamina gawaarida. Wasalaamu calaykum. Ama Soomaaliya jooga ama dibadaha jooga.